Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay hambalyo, nin dalka aan weligiis ka bixinaa tahay, ninaan qurbo teginaa tahay, nin shacabka Soomaaliyeed hoos kasoo bilaabay, waxbarashada kasoo bilaabay, gargaarka kasoo bilaabay, dhalinyaro badan soo saaray jaamacadaha tahay. Ma lagaaga turjumayo shacabka baahidooda. 4 sano khibradna waa qabtaa, 5 sano aa banaanka taagneedna khibradaa u leedahay oo dadkaagii kama dhex bixin, marna ma tegin. Marka waxaan leeyahay howsha hore u wad. Shacabkan waxay u baahan yihiin cadaalad. Dadka Soomaaliyeed cadaaladaa ka maqan, wax kale oo ka maqan ma laha. Gobolkan Banaadir aa aragteen canshuurta laga qaadayo kuma soo noqoto. Doorashada horta waa loo baahnaay. Dalkan wuxuu soo maray 5 sano oo xabsi dadka dhan ku wada jiraan, aysan ka hadli karin shacabka Soomaaliyeed baahidooda iyo aragtidooda, aysan ka hadli karin rabitaankoodaan soo marnay. Dalkan waa aragteen shalay meeshii laga keenay 2009-kii uu dib ugu noqday, wuu kasii liitaa maanta. Wadooyinka waa la xiray, meydka meel laga bixin kara ma leh. Haddana qaraxi ma istaagayo, qaraxi wuu dhacaa iyadoo wadooyinka xiran yihiin, meydka meel laga bixi lahayn, shacabkii shaqaysan karin, wiilashii yarka oo tahriibka laga reebo waalidiintooda bajaajka ay u qaadeen ayagoo canshuur bixinaya, haddana la dilaa, cid loo xiraya ma leh, cid loo soo qabanaya ma leh. Dhalinyaradii wax baratay kulli inta badan darbiyaday taagan yihiin haddaysan garab haysan ama qof markaas qabiil meel ku geynayo aysan haysan. Marka waxaa waaye 5-ta sano shacabka Soomaaliyeed waxay la mid tahay 10 sano ay u dhigantaa. Ilaahay waan hadda guulaan gaarnay 5-ta sano kadib, halgan dheeraa la galay, halganka Ilaahay naguma qadin, guulaa la gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay hambalyo, nin dalka aan weligiis ka bixinaa tahay, ninaan qurbo teginaa tahay, nin shacabka Soomaaliyeed hoos kasoo bilaabay, waxbarashada kasoo bilaabay, gargaarka kasoo bilaabay, dhalinyaro badan soo saaray jaamacadaha tahay. Ma lagaaga turjumayo shacabka baahidooda. 4 sano khibradna waa qabtaa, 5 sano aa banaanka taagneedna khibradaa u leedahay oo dadkaagii kama dhex bixin, marna ma tegin. Marka waxaan leeyahay howsha hore u wad. Shacabkan waxay u baahan yihiin cadaalad. Dadka Soomaaliyeed cadaaladaa ka maqan, wax kale oo ka maqan ma laha. Gobolkan Banaadir aa aragteen canshuurta laga qaadayo kuma soo noqoto. Wadooyinka waa xiran yihiin, qaarkood biyaa dilay, qaarkood qashinaa dilay, wax shaqaynaya ma laha, koonsoladii ma shaqaynayaan, degmooyinka ma shaqaynayaan. Waxaa loo baahan yahay markii gobol Banaadir la dhahayo waax ilaa degmo inay isku xiran yihiin. Orientation waa meesha dadka laga wacyigeliyo oo dadka laga abaabulo oo dadka wax loogu sheego. Madaxweynaha marka waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, mudane madaxweyne, waa in la helaa xafiis ka turjumayo baahida bulshada Soomaaliyeed, meel ay tegi karaan oo ay dhihi karaan annaga dhulkaasaana laga haystaa, gurigaasaana laga haystaa, dhibaatadaasaan qabnaa, oo toos madaxweynaha ugu tegayso, ama warqad ha noqoto ama qof fadhiya ha noqoto, shacabka iyo madaxweynaha inaan loo dhexeynin. Taasaa madaxweynaha ka codsanaa. Dadkan ma jirto meel ay keensan karaan dhibaatada ay qabaan iyo meel ay ka hadli karaan ma jirto. Qof kasta wuxuu ku leeyahay Ilaaha jooga, cadaalad Ilaahay agtaalla, annaga waa quusanay, wiilkaygaa maanta la dilay, meelaan u dacwoodo ma laha, xitaa diyo lama siinayo dadka, shareecada waxay qabta lama marsiinayo. Marka madaxweynuhu, shacabka iyo adiga yaa la idin dhexeynin. Haddana xafiis shacabka ku turjumaya in la sameeyo oo baahida shacabka ay geysan karaan. Waxaan kaloo rabaa taliyaha nabad sugidda Mahad oo halgan dheer soo galay in Ilaahay hay-addaas uu ku guuleeyo. Meesha dhibaatada ka jirta waxay tahay qof inta la dilo aan waalidkiisa aysan haysanin, meedkiisa xitaa aysan arki karin. Wiilaa jira saasoo kale, asagana asagoo tuutihii wata inta la dilay god qashin lagu riday. Dad badan oo hadda oo dhalinyaraa jirto oo la dilay oo dadkoodii meedkoodina aysan arkin. Waalidka meedka hadday arkaan way qancayaan, meedkina aan lahayn, nololna aan lagu hayn, geerina aan lagu haynin. Marka waxaan leeyahay taliya Mahad, horey u soco. Nabad sugidda cadaaladay u baahan tahay. Dadkii nabad sugidda ahaa oo la ruqseeyey oo waxyaqaane oo bannaanka taagan oo inta la diray dad qurbaha inta laga keensaday ama dhalinyaraha oo dadka dilaya meeshii laga qorayna adigaa la rabaa shaqadaas. Inaa hay-adda nabad sugidda waxaa laguu dhiibay meel tiitiin ka baxayaa laguu dhiibay inaad timir ku bedeshid, shacabkana aa ugu adeegtid cadaalad. Intaasaan kula dardaarmaa, hambalyaan ku leeyahay, Ilaaha kugu guuleeya xilka laguu dhiibay.
Hadda madaxweynaha dhowaan xilka ayuu la wareegay, waxaan horyaalay shaqooyin culus. Waxaan ka mid tahay dadkii hore ee la soo shaqeeyey muddadii xilka hayay. Bal hadda shaqooyinka horyaala ee ugu muhiimsan maxaa ka mid ah hadda madaxweynaha?
Isbeddelaa laga rabaa madaxweynaha. Madaxweynaha 4 sanana shaqada wuu haayay, 4, 5 sanana banaanku ka taagnaa. Wuu garan karaa dadka Soomaali dhexdeeda wax ka eh ama wax qaban kara, wuu garan karaa. Gobolka Banaadir markuu jooga meeshuu marayna wuu ogyahay, hadda meeshuu marayna wuu ogyahay. Waxaan kaloo ka rabnaa dadkan canshuur bixiyaasha masaakiinta aan waxna dooran lana soo dooranin, ee hadday canshuurta bixin waayaan, cunug yaroo 2 jir ama mid naas nuuga inta la qabta laga xiraayo ama albaabkii laga siibanayo, xaquuqay leeyihiin. Waa in konsolka la dhisaa, waa in golo deegaan la dhisaa, waa in xildhibaano la sameeyaa oo gobolka Banaadir waxna dooran karo waxna ridi karo in la helo. Waa sida maamul goboleedyada kale ay ugu jiraan. Hadda waa aragtay, Dani wuu ku guuleystay, nin iyo coday ahayd konsolada, waa la isdoortay. Mar waxaan rabaa inaan usii hambaliyeeyo maamul goboleedyadii madaxweyne Xasan Sheekh cod ka siiyey. Xasan Sheekh kale uma hiilinina, waxay u hiiliyeen ummadda Soomaaliyeed ay u hiiliyeen, qarankay u hiiliyeen, dalkay badbaadiyeen. Madaxweyne Dani iyo madaxweyne Axmed Madoobe, aada u mahadsantihiin. Soomaalinimada wax walba ka weyn, dadkana soomaalinimaa deeqdo.
Waa tahay, in muddo ah waxaa ka shaqeynaysay arrimaha bulshada, waxaad leeyahay guddoomiyaha degmada Wardhigley. Marka bal idinka kadib markii xilka idinka qaada 5 sano dibad joog ahaadeen, hadda maxaa idin muuqanaya gobolka Banaadir marka la fiiriyo waxqabadkiisa iyo degmooyinka shaqooyinka xilligan looga baahnaa balse xilligan aan suurtagelin?
Walaa hadda ma arkin degmo shaqeynayso, sababtoo shacabka laga garan lahay, wadooyinka laga garan lahay, nadaafada laga garan lahay. Aniga waa soo shaqeeyey, haddaan xitaa hadda shaqeynin waxaan ku qanacsanahay dowladda jirtaan ku qanacsanahay, volunteerian kula shaqeynaha xitaa, sababtoo ani magaaladan waa magaaladeydii, inay dhisanto oo qurux badnaato waa ku faraxsanahay, sababtoo deegaankii aan kasoo jeeda waaye. Waxaan rabaa inay magaaladan noqoto magaalooyinka kale, maadaama caasimada tahay. Soomaaliya dhan waxay iskugu timaadaa magaaladan, iskugu timaadaa magaaladan. Konsolkeeda haddii la dhisa aadan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, hadda waxaa la sugayaa in lasoo magacaabo ra-iisul wasaare wadanka samata bixiya ee soo magacaabo gole wasiir. Madaxweynaha tala noocee ay ujeedi leeda ku saabsan inuu soo magacaabo ra-isul wasaare loo baahan yahay?
Waxaan dhihi lahaa, mudane madaxweyne, adigoo mahadsan, ra-iisul wasaare dalka iyo dadka anfacayo in la keeno waaye. Dalkan wuu burburay, dibuu u noqday. Dadka Soomaaliyeed in la isku keeno, in dib u heshiisiin la sameeyo, in ra-iisul wasaare tayale ah keentidan kula dardaarma si loo helo wasiiro taya leh. Wasiiro iska dhoofayo, laptop duudka ku wato oo xafiisyadoodii xiran yihiin oo ilmahoodii inta keenaan ka shaqeynayo looma baahno. Dalkan dhalinyaraa waxbaratay, dhalinyaraa taagan, dhalinyaraa waxaa arkaya nin dhan oo dirtoor oo bajaaj wadaa arkay oo daruuf u geyso uu meel u aada la'ya. Marka madaxweynaha waxaan kula dardaarmaa ra-iisul wasaare tayale inuu keeno si wasiiro tayale aan u helno.
Waa tahay, howlaha doorashooyinka waa la socotay, waxaa laga soo maray dhibaato kala gedisan. Ra-iisul wasaarihii xilligaas Maxamed Xuseen Rooble, haddana ah kusimaha, ayaa howl adag qabta. Marka Maxamed Xuseen Rooble qof noocee ah ayaa ku tilmaami lahayd?
Wallaahi marka hore waxaan dhehaynay ra-iisul wasaaraha asaba habeen hore ka sheekeeyey, waa qabow badan yahay. Waxaan ogaanay inuu wax badan xeerinayay, laakiin wax fiican uu qabtay. Ra-iisul wasaaraha wuu ku mahadsan yahay shaqada uu u qabtay. Uma qaban shaqsi, uma qaban shacabka Soomaaliyeed uu qabtay. Dalkan mar wuxuu gaaray oo laga baqayay in dadka qabiil isku dilaan, inuu u noqdo sidii waayadii 91-dii. Ra-iisul wasaaraha dadkii badbaadiyo ka mid yahay, asiga maamul goboleedyada oo maanta meeshaana soo gaarsiiyeen uu ka mid yahay. Waxaan leeyahay insha Allah horey u soco, taariikhda ku xusi doonta Rooble.
Waa taa. Marka ugu dambeyn, marka fariin noocee ah ayaad u direysaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Marka hore hambalyaan leeyahay. Aniga aadan ugu faraxsanaa, dareenkeyga lama qiyaasi karo. Inuu qabyo ninkeeda dhammaystira asagaa dhahay, qabyadii maanta way taallaa. Madaxweyne, waxaan diyaar u nahay inaan kula dhammaystirno. Dadkana dad bilaash xeetaa jiro, yaan lagu qaldin. Dadka waa kala taqaanaa, adiga u yeero, qof walba meeshuu ku habboon yahay u dhiib, sababtoo looma baahno maqaarsaar, looma baahno mishaar kali la ilaashado. Wadankan shaqu u baahan yahay. Shantaas ano aa adiga joogtid, waxaan rajaynaa wadanka oo isbedelay, caasimadana konsol leh oo waxna dooranaysa waxna laga dooranayo inay timaado, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xilka aa qaadayna Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wax badan waa la kulmee, wax badanna waa qabanay insha Allah.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah.
Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#